Doontaan waxaa ka mid ah Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Tiif, oo ah labada nin ee Israa'iiliyiintu sida weyn ay u baadigoobayaan kuna eedeeyeen inay ka dambeeyeen weerarkii 7-dii bisha Oktoobar 2023-ka, ayaa waxaa laga yeeshay kulamo xasaasi ah. Wixii laga yeeli lahaa, sirta halkaa ka soo baxday ayaa waxaa faafiyey, sirta lagu wada hadlay ayaa waxaa faafiyey, aan idhaahdee, mid ka mida mas-uuliyiintii goobjoogga ah, nimankii la baadigoobayey oo si kale loo arko iyo Israa'iil oo isbeddel ku dhashay. Waa maxay sababtu? Goordhow. Qodob kale aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah godadka dhulka hoostiisa ku yaalla ee ciidamada Xamaas ay leeyihiin ayaa waxaa u daatay qaar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta kumaandooska, kuwaas oo fajac uu ku dhacay waxa ay halkaa kala kulmeen. Mar dhow ayaan muuqaal idin tusi doonaa, gudaha ayaanu gebayana wada dhaadhici doonaa. Waa hagaag, balse waxaan jeclahay inaan ka horeeyo qodob kale oo asaga laftigiisa muhiimadiisa iska leh. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu ka hadlay in uusan xubin ka noqonayn waddankiisu haba yaraatee coalitionka ama midowga Maraykanku gadaal uu ka riixaya ee Badda Cas waardiyeynaya. Annagu ka mid noqon mayno, ayuu yidhi. Oo haddaadan ka mid noqonaynin, maxaa samaynaysaa? Waxa uu yidhi: waxaan dhisaynaa coalition annaga noo gaar ah oo aan ku qanacsannahay. Waxa uuna taageero weydiistay xisbiga bidixda fog ah oo ayagu markii horeba ee dalkiisa ka tirsan, ee ayagu markii horeba ka soo horjeeday siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa lagu yiri warbixinta. Arrintan ayaa Xuutiyiintu markay maqleen ayay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, waxayna Xuutiyiintu yidhaahdeen: waanu ugu hambalyeynaynaa Spain go'aanka ay qaadatay iyo inay ka weecatay, bay yidhaahdeen, beenta Maraykanka iyo Ingiriisku ay markaa dadka ka gadayaan ee xaaladda Badda Cas ka taagan. Aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen. Waxaa xusid mudan ra-iisul wasaarahanu markii uu tegey Tel Aviv iyo markii Masar uu tegey iyo Khatar midkeeda hadda ma xasuuste, inuu yidhi waxa ka socda marinka Gaza Israa'iiliyiintu ay ka wadaan looma dulqaadan karo, Falastiinna annagaaba aqoonsanayna goorlow. Haddaba arrintaas waa qodob ka mida barnaamijkeena. Haatan qodobada cajaa'ibta leh ee sida gaarkaan idinkugu soo xulnay ayaa waxaa ka mid ah haweeneyda u dhaxda Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iila garo, oo odaygeedu uu lahaa oo ra-iisul wasaarihii ah Xamaas waanu burburinaynaa, digadaanu kaga dhigaynaa, waxaynu gaarsiinay dhibaatadii ugu badnayd ayaanu gaarsiinay, ayaa warqad calaacala u dirtay shaksi aan la filanaynin. Waa kuma? Ooda aan kaaga soo qaaday iyo ogolow. Haweeneydan oo lagu magacaabo Sarah Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay warqad u dirtay the Pope, odayga kiniisadda Roman Catholiga ah ugu sarreeya ayay warqad u dirtay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warqadaas nuxurkeeda waxa uu yahay. Waxaan rabaa inaad isweydiisid su'aal ah oo aaway wixii odaygaagu uu ballan qaadayay? See waxuu jiraa? Inaad isweydiisaan ayaan jeclahay. Warqaddii waa taasa, halkan ayay ii saaran tahay iyadoo weyn. Haddaba waxa ay tiri: Your Holiness, wadaad yahow barakaysane, waxaan warqaddan kuugu soo qorayaa ma ahan oo keliya, ayay tiri, inaan ahay xaaska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Xaaska ra'iisul wasaaraha inaan ahay keliya kuugu soo qori maayay, laakiin waxaan ahay, bay tiri, oo intaa ii dheer hooyana waa ahay, bay tiri, haweeneyna waa ahay. 7-dii bishii Oktoobar waxayna lagu sameeyey oo annagu aanaan dalbanin, bay tiri, aanana qayb aanan ka ahayn, ee si gardaraa bareer cada naloo soo weeraray ayaa waxay ahayd, bay tiri, arrin dadka Yuhuudda ah ama Jewishka ah aan ku dhicinin ama lagu samaynin tan iyo intii Holocaustki. Carruurteennii baa la laayay, bermagedadeennii baa la baabi'iyey, dumarkeennii baa la kufsaday, raggii baa kurka laga jaray, carruurta ayaa reerkooda hortooda lagu dilay, waalidkooda hortooda lagu dilay, ayay tiri. Liiskaas dheer marka ay soo taxdo, biyadhaceedii ayay imaanaysaa oon rabo inaan ku siiyo islaan waqtiga kugu beeqaamiyo. Kaale iska arag. Waayahay, meeshay ka bilowday kusoo celiso. Waxay tiri: Your Holiness, wadaad yahow barakaysani, waxaan si shaksiyaysan anigu adiga kuu weydiisanayaa inaad arrintan soo faragelisid. Please, waxaan rabaa inaad isticmaashid, bay tiri, saamaynta adigu aad leedahay, aadna ku dalbatid si shuruud la'aana in loo soo daayo maxaabiistana laga hayo, ayadoon dib loo dhigaynin soo dayntooda, yacni si deg dega in loo soo daayo inaad codsatid ayaan rabaa, bay tiri. Mar kale ayay kusoo celisay, waxay tiri: Please, waxaan rabaa inaad la hadashid Red Crosska ama bish Lanqayrta Cas inaad la hadashid ayaan doonayaa, ayay tiri.
Oo aad markaas ka dhaadhacsiisid kuna qancisid in ay markaas maxaabiista ay soo booqdaan xanuunsanaya, daawo aad iyo aad loogu baahan yahayna loo geeyo. Ilaa iyo haatan ma aysan suurtagelin, bay tiri, Red Crossku inay arrintaa fuliyaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad adigu si shaksiyaysan arrintan usoo faragelisid. Oo sababtu waa maxay, bay tiri? Haddii aad soo faragelisid, bay tiri, waxaan aaminsanahay arrintu dhinaceena inay u yara janjeeri doonto, dhinaceena inay u janjeeri doonto, oo saan rabnaa ay wax noo noqon doonaan ayaan u malaynaya, ayay tiri. Intaasoo keliya goma harina, waxay tiri, sida waxaynu sidoo kalena suurto gelinaysaa, bay tiri, in markaas arrintaanu ay badbaadiso precious lives, shakhsiyaad qaali dhiigooda uu nagu yahay, naftoodu qaali ay nagu tahay, inay badbaadiso ayay sabab u tahay. Dabadeedna gabagabadii gunaanadkii bay soo gaartay. Waxay tiri, "With prayers," duco, iyo gratitude, duco iyo mahadnaq baan digada kaaga dhigay, Sarah Benjamin Netanyahu. Waa hagaag. Haddaba su-aalaha isweydiintana waxay tahay, haddii odageedii uu yiri Yaxya Sinwaar waa mayd soconaya, Pope-ka iyo ayada maxaa isu geeyey? Pope-ka iyo Xamaas xaggee iska soo galaan? Aaway cagajuglayntii iyo awooddii iyo powerkii ay markaas kusoo qaban lahaayeen nimankan ku eedeysan inay ka markaas qeyb ka ahaayeen weerarkii ururka Xamaas ama iyagu ay markaa mataleen? Qodobkaas arrin waxa weeye muhiimadeeda iskale. Su-aashu laakiin waxay tahay, Pope-ku siduu uga jawaabi doonaa? Oo wuxuu oran doonaa yaab iyo ama kaag miyuu odaygu dhabanada qabsan doonaa? Maxaa yeelay dhowaan ayay ahayd markii kiniisadda Roman Catholiga la weeraray, ciidamada Israa'iiliintu laba qof ay ku dileen, uu ku tilmaamay waxa halkaa Israa'iiliintu ay ka geysanayaan inay tahay fal argagixiso, oo ayaga iyo Israa'iiliyiintu, Pope-ka iyo Israa'iiliyiintu beri horeba kala furteen. Se wuxuu oran doonaa laba mid soo gal oo xabadda joojiya, garta aan gale. Haddii aad odayga aragtaan, waxaa naga xasuusina waa Pope-ke faraha sidaas uu dhigay inuu bedelo odayga, in laga fiican yahay, saas ha loo sheego. Waa hagaag, saaxiibayaal, qodobkaasna halkaas ayaanu ogaga tegaynaa. Waxaanu haatan aadaynaa qodobka muhiimadiisa laftigiisu iskale ee ku saabsan dhulka hoostiisa iyo Xamaas. Muuqaalkan ila daawada, si wada jiraan wada daawanaan ilaahda. Waa dhulka hoostiisa ayay u deganayaan. Muuqaalkan waxaa soo duubay ciidamada Israa'iil. Brit Somali TV ma xaqiijin karto gebi ahaan meesha uu ka yimid, laakiin let's take for face value since we cannot verify it. Gudaha loo dhaafay intuu godkaanu dheer leeyahay, daawo, waa ilaa iyo biciid wey. Walada daawada, weli way socdaan, hadda way lugeynayaan. Muddo markay socdaan bay iftiin iyo nal arkayaan. Xajmiga gidaarku uu leeyahay eeg iyo dhulka hoostiisa inuu ka dhisan yahay. Haatan gudihii baa lasoo galay. Gidaarka mutuleel miya mise waa marmar, midkaa doontidba dheh, dhulka hoostiisa ku yaalla.
פה זה מקלחת.
Naa halkan suuli baa ku yaalla. Waxay daliil u tahay meeshan in lagu nool yahay ama lagu noolaan jiray.
ושירותים. כיור.
מקלחות שירותים, דלת, קומפרסור חדש.
Yani godkaas salkiisa qofka fadhiyo ku sugayaad u soo aadid, khatarteeday leedahay. Halkan mashiinaa yaalla, workshop buu egyahay, meel Garaash oo kale oo lagu shaqeeyo oo kale oo qalab iyo agab uu yaallo.
לעבודה. מיכל, מים קרים, מים.
Biyaa yaalla, the sign of life.
מאוד גדול.
Instructions.
מכונות.
Some sort.
פה יש
Waxagaag saaxiibayaal, Muuqaalkaas saan idiin sheegay anaguma caddayn karno, laakiin kaba soo qaad inuu yahay godadka Xamaas ay leeyihiin. Waxaanu halkaa ka aragnay godadku intay dheerar la egyihiin, say sophisticated u yihiin, iyo in ay inta hadda ayna tuseen oo keliya aynu aragnay, kuwo kalena meelo kale ay ku yaalaan. Waxaase la yaab leh inta uu dhulka sii socdaan ay u jiraan. Marka ay dhulkii tagaan haddana waa la lugeynayaayo, meel kale ayaa lasii aadaya. Qodobkeena ugu dambeeya ayaanu soo gaarnay. Haddii bilowgii ilaa haatan aa nala joogtay, waynu kaaga mahad celinaa mar kale waqtigaaga. Bal hadda qodobkan ila eega, qodob cajaa'ibtiisa iskala weeye oo isoo jiitay. Sirdoonka iyo ciidamada, mas-uuliyiinta ciidamada militariga iyo weliba siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ayaa muddo dheer waxa ay ka munaaqashoonayeen, ka wada xaajoonayeen, rogrogayeen, ka fakarayeen, ka doodayeen haddii Yaxye Sinwaar iyo weliba Maxamed Diif, oo labada nin oo sida weyn ay u baadigoobayeen ah, aan gacanta kusoo dhigno, maxaanu ka yeelnaa? Aan gacanta kusoo dhigno, maxaanu ka yeelnaa? Gacantaan kusoo dhigaynaa maaha, waa haddii aan gacanta kusoo dhigno wey, maxaynu ka yeelnaa? Arrintan waxaa ka warramaya shaqsi mas-uul ah oo arrintan xogogaal u ah ayaa saxaafadda usoo gudbiyey. Meesha aan kasoo keenayna dabcan waan idin wadaagaynaa si aad idinkuna u akhridaan, aadna u ogaataan. Waxa ay isku waafaqeen, waxa ay isla eegeen oo muddo dheer ay ka doodayeen, haddii nimankan lasoo qabto inaan ku gorgortano. Israa'iiliintii baa hadlaya. Aynu ku gorgortano Yaxye Sinwaar iyo ninka la yidhaahda Maxamed Dayf oo yaan la dilin, xarig iyo jirdil iyo dhibaato loo geystiyo cido ka hadli mayso. Nimankan aan qabanoo ku gorgortano. Oo maxaan samaynaynaa? Waa masaafurinaynaa, waa isdhaafinaynaa, hala masaafuriyo, cawda ha loo jaro. Haddaad maqli jirtay Sacuudiga waxa laga tarxiilay, halkan ninkan waxaa nimankan hala tarxiilay ayay leeyihiin. Oo xaggee loo tarxiilayaa? Dalka Khadar iyo ciddii kaloo doonaysa inay markaas ay dalkooda ku noolaato ha loo tarxiilo. Laakiin baa la yidhi, shardi baa lagu xiray. Shardigaas waxa uu yahay in aan gacanta kusoo dhigno dhammaan maxaabiisteenii oo dhan. Labadii nin baan haynaa, soo maahan? Maxaabiisteena dhan marka lasoo daayo ayaan ayaga sii daynayna. Haddii arrintan ay ka wada hadli lahaayeen Xamaas iyo Khadar iyo Israa'iil, waxaa laga yaabaa in laga shakin lahaa, la odhan lahaa nimankaas see loo aaminaya maxaabiistii marka loo sii daayo? Maybe inay markaas nimankiina gacanta ku haystaan oo isku darsadaan. Laakiin waxa hadda hadlaya waa Israa'iiliyiinta mas-uuliyiintooda oo keliya ayaa lagu yiri warbixinta, bishardi inaan maxaabiistii oo dhan gacanta kusoo dhigno. Markaan maxaabiistaa gacanta kusoo dhigno oo confirm garayno arrintaas, waxaanu samaynaynaa, ayay yidhaahdeen, labadaa nin waa isdhaafinaynaa. Haddii labadaa nin aad inta qabataan saa isku dhaafinaysaan, 20 iyo dhowr kun oo Falastiiniyiina maxay galabsadeen oo loo dilay? 1.89 milyan shacab reer Falastiina maxaa loo barakiciyey? Biyo la'aan, raashin la'aan, gaas la'aan, koronto la'aan, daawo la'aan, daaraha lagu soo dumiyey oo ilaa iyo haatan meydkoodii daaraha hoostooda ku jiro. 10,000 oo carruurta yararkaa maxay galabsadeen ayaa la isweydiinaya oo loo dilay? Adigoo saan yeeli karay oo gorgortan iyo wadaxaajood geli karay, maxaad saan u samaysteen markii hore? Su-aalaha la isweydiinaya ee kasoo baxaya weye. Arrintan waxaa caddeeyey, ayaa la yidhi, mas-uul sare oo arrintan goobjoog u ahaa ayaa u sheegay jariiradda caanka afka dheer ee The Times of Israel ayuu u sheegay. Jariirad kasoo baxda Israel ayuu u sheegay. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa, ayay jariiradu tiri, xilli Masar miiska ay soo saartay qodobo wax ku ool ah oo ilaa iyo haatan Israa'iil aysan midnaba ka biyo diidinin. Qaarna ma diidinin, kulligoodna ma diidinin. Qodobadaas maxay ahaayeen? Barnaamij dhan ayaanu idinkaga diyaarinay. Injineer Axmed Abtidoon ayaa si weyn u falanqeeyey arrintaas. Muuqaalka halkan ayaa idiin soo saari doonaa. Arrintan Masar ayaa si weyn ugaga hadashay. Isla mar ahaantaasna qodobadaas Masar ay soo bandhigtay waxay u egyihiin kuwa suurtageli doona, wuxuun unba noqotee ay ka suurtageli doonaan. Saddex qodob haddaan kaa siiyo: in xabad joojin la sameeyo muddo ilaa bil ah la sameeyo, maxaabiistoo dhan la isweydaarsado, kuwa Xamaas laga hayo ka buuxa, Xamaas maahana Falastiiniyiinta la hayo oo dhan iyo kuwa Xamaas laga hayaba in lasoo wada daayo, kuwa Israa'iiliinta oo dhan lasii daayo, xabadda la joojiyo, dabadeedna la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay oo Xamaas iyo markaas nimanka Fatax ay markaa ku midoobeen, caalamkana markaas loo beecgeeyo, caalamkana loo garnaqsado oo la yidhaahda Argagixisa ma lihin, barakiciyaal ma lihin, wax qarxiye ma lihin. Waxaan nahay shacab 75 sano baadi goobayay xornimadoodii, annagoo isku duuban waatan, taasoo albaabka kasoo xiraysa Netanyahu iyo fikirkii ahaa argagixisaa joogta Falastiin oo lalama heshiin karo. Saaxiibayaal, intaas ayaan jecelahay barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo. Isbeddel weyn ayaa muuqda. Xalayta waxaan idiin soo daynay, maanta aan idhaahdee, shalay waxaan idiin soo daynay muuqaalkii ama articlekii aan fasirnay ee sirta badan lagu fashilay in Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo mas-uuliyiintiisu ay markaas ay og yihiin dagaalkii inay ku fashilmeen, ay meel walba lose gareeyeen, haddana aysan doonaynin inay qirtaan. Muuqaalkaas haatan ayaan halkaan idiin soo saaraya. Daawasho wacan mar kale iyo mar labaad. Waxaan si hagarlaaniga kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Nabadgelyo.